Diinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ayaa subaxnimadii hore saaka TV-ga madaxa bannaan ee Raya uga warbixiyey ujeedada socdaalka uu ku aadan yahay, iyagoo ku sugnaa xoogga deegaanka Goronyo Cawl ee u jirta 10 kilomitir magaalada Boorama. Salaadiintan ayaa waxa ay diyaar u ahaayeen soo dhoweynta wafdida uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo gudoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa madaxtinimo ee xisbigaasi, golaha wasiirada iyo xildhibaanada labada gole. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u joognaa oon u taagannahay inaan soo dhowayno madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda soo socota iyo taymiga haysaba, madaxdoodii oo nagu soo aadan ayaan u joognaa xooggii dheeraa ee Goraya Cawleed. Waa idinka arkaya, waan soo dhowaynaynaa, qalbi furan baan ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan taagannahay waa Goraya Cawl. Waxaan ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynaha musharaxa madaxweynenimo Muuse Biixi Cabdi yaan soo dhowaynaynaa maanta. Xisbiga Kulmiye qalbi furan iyo gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa. Waa madaxdii qaranka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wafdiga laxaad kale ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo musharaxa madaxweynehe xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga sharafta le hogaaminayaan ayay maanka dadweynaha reer Boorami ay meel walba ugu soo baxeen. Si sharaf leh oo kalgacayl baan u soo dhowaynaynaa hogaamiyaasha xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga ballaadhan ee hogaaminayaan ee golaha wasiirada iyo golayaasha qarankaba ka kooban ayaannu maanta halkan ugu safanaysa aan u soo dhoweyno oo aan magaalada Boorama ugu soo dhoweyno, magaaladoodii aan ugu soo dhoweyno, gobolkoodii aan ugu soo dhoweyno. Waxaannu leenahay hadhowna waannu ka hadli doonnaa. Waxaannu maanta idin caddaynaa inaan si fiican haween, dhallinyaro, odayaal, cid waliba maanta ay cadeedda u joogto si ay u soo dhowayso wafdigaa sharafta leh.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan soo dhowaynaynaa maanta wafdiga madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi yaan soo dhowaynaynaa. Haddaan nahay Boorama, waxaan leenahay soo dhowaadaan leenahay. Maxabi iyo wadan, maxabi iyo dalkiinnii iyo degaankiinnii iyo gobolladiinnii ku soo dhowaadaan leenahay. Rag iyo dumarba diyaar baanu nahay.
Inaan ku soo dhowayno madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, musharaxa madaxweynaha ee mustaqbalka, madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi, wafdiga ay hoggaaminayaan ee booqashada rasmiga ku imanaya gobolka Awdal. Waxaan leenahay ku soo dhowaada dadkiinna, dalkiinna iyo deegaankiinna.
Maalin sharaf leh. Waxaan soo dhowaynaynaa musharaxii mustaqbalka madaxweynenimo, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo mustaqbalka iminkana ah mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, oy labaduba ilaa saaki halkan aan u taagannahay. Aan rajaynaynana hawlihii halkay ka qabteen markay kursiga imanka dib mar labaad u fadhiistaan inay halkii ay awalba ka hayeen hore uga sii qaadi doonaan, laamayna ka dhigi doonaan Jabuuti ilaa iyo Boorama.
Waa Kawsar Jaamac Barkhadle, telefishinka caalamiga ee Rayo, magaalada Boorama.